Waxaan kaga hadlaynaa, maxay ahayd tolay, shirkaygan jaraa'id saaka oo aan waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga hadlayaa ra'yigayga iyadoo saaka TV Kalsan ay xafiiskayga anoo hawshaydii howlmaalmeedkahayd wata ay igu soo booqdeen shalay tole dhacdadii halkan ka dhacday ee guddoomiye Muuse Biixi iyo wariyihii TV-ga Kalsan Axmed Siciid Maxamed. Ta wariyaha markan horreysiiyo, wariyihii Axmed Siciid Maxamed weli waxa uu ku xidhan yahay si sharci daraa jeelka Berbera. Waxaa lagu yidhi waxaa la keenayaa shalay toole maxkamadda. Maxkamaddu shalay toole Muuse Biixay soo dhaweynaysay oo waxay yidhaaheen gobolkii oo dhan waa la fasaxay oo cidina kamay shaqaynayn, hay-adii dowladduna fasax bay ahaayeen. Saakaa la filayay haddana in maxkamadda la keeno oo la yidhi berri baa la keenayaa, maanta Muuse soo dhaweynaya. Saakana waxay yidhaaheen waanu sii dhaweynayna oo weli Muuse hawshiisii ayaa naga dhammaanin. Labadaa cisho waxay shaqooyinku u joogsadeen in guddoomiyaha la soo dhaweeyo oo maantana la sii dhaweeyo, maxbuusna laga dhigo nin xaqdarro lagu haysto iyo wixii uu runta ka sheegay ee warbaahinta howlmaalmeedkeedahayd ama shaqadeedii hayd ama itigiskeedii hayd. Marka waxaan leenahay wariye Axmed Siciid Maxamed 7 gaf oo kala dambeeya ayaa xuquuqdiisii lagu xadgudbay, isaga oo aan sifo sharciga ku xidhnayn oo cid lagu raaligelinaya. Sidaan hore u sheegnay, wasiirka duulistii hawada ayaa cadhooday, markaa inaan baa la xidhayaayo xuquuqdiisii lagu gafaya ayaa waxaa ka daran sharcigii dhannaayo ummadda waxaa loogu fasax qaaday. Waxaa lasii dhaweynayaa Muuse Biixi, waxaana lasoo dhaweynaya Muuse Biixi. Ta labaad, dad kale Muuse Biixi arrinkiisii markaan ka hadlo, Muuse Biixi baa lasoo dhaweynaya. Muuse Biixi horta Berbera dadka in yar baa u joogtay. Inta u joogtay waxay ahayd guddoomiyihii xusbiga iyo labadii xildhibaan aynu ogeyna halkaa lagu xidhay markii ay Muuse Biixi arrinkii ka qabsaday xukuumadda ay ka dhiidhiyeen. Inta kale ee maanta hor yaacaysa ee hay-adaha dowladda joogta iyo dowladda hoose joogta waa intii Muuse aasaysa 33-ka xafladood ku qabsatay magaalada ee lahayd waxaan taageersanahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, Muuse uu khaldamay, halkaa ka hadlaysay. Waxaan la yaabanahay, ummadda la yaaban yahay reer Berbera, wila waanu is ognahay, waa ninkii raggii aasaya xafaarintaa ee Muuse aasayay shalay toole iyo maanta haddana shaqadii ummadaan u joojinay Muuse. War miyaana idin Ilaahay idinka dambaynin baan leedahay. Muuse Berbera saddexdii nina u joogay, labadii xildhibaan ee Rashiid iyo Daahir Awnuur iyo Halac weynu ogeyn, waa ti saldhigga la dhigay, looma kala hadhin. Barasaab hadday tahay, kadekada hadday tahay, kaama hadday tahay, kamaayirka hadday tahay. War waxaan ku uri Muuse, waxaan kuu sheegayaa nimankan ku hor yaacaya waa garabkii labadii garab, garabkii hoose ee adiga aan ku arki karaynin. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi, wixii aad markii hore qaranka iyo ummadda ku lahayd ayaa kuu meel yaalla, laguna ogyahay, laakiin wixii aad xusbinimo gashatay mar hore ayaa lagu kala tegay. Xusbi Kulmiye la yidhaahaa oo gobolka ka jiraana ma jirto. Waxaan leeyahay shaqaalaha, maxaa tolay, gobolka, weliba kuwa haya xafiisyada ummadda loogu shaqeynayo ee shaqaalaha ah, idinka waajibkiinu wuxuu yahay inaa ummadda u shaqaysaan. 2 cisho inay magaalada shaqadeedii istaagto oo u istaagto, maxay ahayd tolay, wafdi yar. Caalamka intaa wafdi way isdhaafaysaa, cidna ma ogaato, cidna magal. Marka taasi kalsooni daray dowladdiina ay ka muujisay badan. Waxaan leenahay shaqooyinka ummad baa idin sugaysa, u shaqeeya. Mid ay tahay xafiistoona waa laga waayay shalaya maanta cid u shaqaysa ummadda. Muuse Biixina kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay Muusow, xusbi baad guddoomiye ka tahay, xusbi qaran oo weliba xusbi xukuumiya. Waxaa u yaalla shuruuc xusbiyada. Annaga xusbi ahaan UCID, weliba gobolka Saaxil, labada xildhibaan ayaa naga caasigaroobay oo fakad kugu yimi. Labadaa xildhibaan xalay tolo shirarkii ay qabsanayseen waxaan ognahay inay maayirkiiyo kula joogaan xildhibaankii kale. Guddoomiye Muuse, uma haysid sharci ay xusbigaaga ku yimaadaane, ma waxbaa u baadhbaadhaysaanoo shuruucda Kulmiye ayaa wax laga helayaa labadaa xildhibaan aad ku qaabisho? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlaynaa weriyaha lagu xidhay magaalada Berbera iyadoo lagu haysto sharci darro.
Aan la horkeenin maxkamad iyo sharci qabanayana aanu jirin. Waaran baa ninka wariyaha loo diray, ilaa iminka wuxuu ku xidhan yahay lama yaqaano. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu dhigayaa qofku hadduu wariye yahay oo war sugan oo uu hubo uu duubay inaanu sharci qabanayaa jirin. Waxaana la doonayaa dadka in afduub lagu haysto, koox gaar ay afduub ku haysato. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda garsoorayaasha iyo maxkamadaha inaanay noqon dad shilimaad qaata, ay noqdaan dad cadaalad oo shaqeeya. Dalna waxun baa lagu wada karaa cadaalad rasmiya. Marka waxaan leenahay wariyahaasoo ugu dhaqsaa badan xorriyaddiisa loo soo daayay.
Waxaan maanta aynu ognahay in wariye Axmed Siciid weli uu kusii xidhan yahay jeelka dhexe ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa markii aad ololaha ku jirtay waxaad lahayd xorriyad qoolka waan ilaalinaya. Waanan ognahay saxaafadda madaxa bannaan say kula shaqaysay. Dowladdii hore Udub ee Riyaalana waxaad ku dhaleecin jirtay, muxuu ahaa, saxaafadda ma alaaliso xorta. Madaxweyne, waxaan leenahay waad ku fashilantay, xorriyad qoolka alaali. Waxaan leeyahay hay-adaha garsoorka cadaaladdana, war cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad ummadda ugu shaqeeya oo caadaqaatayaal hana noqonina oo weriyaha si sharci aanu aan dembi lahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dad ayaa jira Berbera wariyaasha gobolka Saaxil bar tilmaameysanaya. Wariyaashana waxaan leeyahay war niyo isku duubnaada. Dhalinyarta gobolka Saaxilna waxaan leeyahay war wariyaasha lagu xidhaya degmada Berbera, waxaan ognahay muddo 2 bilood gudaheeda ayaa afar wariye lagu xidhay. Taasina wax dhacaya maaha. Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Saaxil, war niyow ka dhiidhiya wariyaasha lagu xidhayo. Waryuhuna waa muraayadda keliyaate ee wax ayna arkayn inoo sheega. Marka wassalaamu calaykum.
Kan wariye Axmed Siciid oo maalintii saddexaad ku xidhan xilliga jeelka weyn ee magaalada Berbera, ayadoo wax lagu haystaana tahay sharci darro. Axmed Siciid kole wuxuu sheegay war xaqiiqo oo jirta, arrin dulmiya oo aan lagu heshin, wixii dadka ku heshiiyaan aan ahayn oo dulmiya buu wax ka qoray. Waxaa loo adeegsaday arrin sharci darro, waxaana xidhay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan baa xidhay. Markaa waxaan leenahay Axmed Siciid sida ugu dhaqsaha badan sharciga ha loo keeno. Sharcigana kulli waxaynu ku wada joognaa, ka xidhay iyo ka sheelka shacdarada ku wuxuuba sharci baynu ku wada joognaa. Haddii adeer sharciga laga boodo, wax shaqaynaya ma jiraan. Markaa waxaan leeyahay sharciga ha la waafajiyo. Axmed Siciid waxa lagu xidhay waa xaqdarro. Maalin kasta waxaad arkaysaa saxaafadii iyo waxaynaan arkayn iyo wixii dulmiya haddii ay sheegaan la qabanayo leeyahay dulmiga. Maxaa dulmigu isma qariyo, cirkiyo dhulka way weydiideen, dulmigu isma qarinayo.
Wariyaha la xidhay Axmed Siciid, qofka biniaadamka waa la xidhi karaa, laakiin waxa weeye in eed saxa lagu xidho oo marka eediisa loo akhriyo qofka sharciga la horkeeno. Laakiin xadhiggana waxaan u arkaa inuu yahay xadhig siyaasadeed ee aanu ahayn xadhig eed iyo dembi loo soo jeediya aanu ahayn, ee xadhig siyaasadaysanaya, sababtoo ah saldhiggii habeen qura ayuu hoyday, subaxii dambena waa la gudbiyey. Oo maxaa koosgareeyey markaa in subaxii baa la gudbiyey? Waa xadhig siyaasadeed. Taasi waxay u muuqataa inay tahay xadhig siyaasadeed oo niman siyaasiyiin ay ka leeyihiin inay wariyaasha ku bahdilaan. Taasina waa khalad, waana dulmi lagula kacay wariyaha. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahay, xukuumadda Somaliland ha joojiso dulmiga wariyaasha iyo tacadiga hoose.